Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa mid adduunyada ka saahiday, aakhiradana u hanqaltaagaya iyo wax Alle agtiisa yaalla. Noloshiisa oo idilna wuxuu ahaa mid uga faa'iidaysta dacwada oo uu dadka ugu yeedhi jiray xagga Alle. Waa nabigii ku soo barbaaray qasrigii Fircoon, kana doorbiday dacwadda Alle dhammaan wixii dacwaddaasi ka soo hadhay. Sidaas ayuuna Nabi Muuse calayhi salaam u noolaa ilaa Alle uu oofsaday tabaaraka wa tacaala. Laakiinse geeridiisu waxay daarnayd qiso cajiiba oo uu nooga warramay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maxay tahay faahfaahinta qisada Nabi Muuse calayhi salaam? Goormaana la oofsaday? Muxuuna nabigu malagii u yimid, wejiga uga dharbaaxay, ishana uga soo riday? Muxuuna malagu ku yidhi Ilaahay markii isha laga soo riday? Muuqaalkeena maanta ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Alle idmo. Geerida Nabi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiisa Haaruun waxay dhacday sida badan waqtigii Tiiha. Reer Bani Israa'iilna Tiiha waxay ku jireen muddo 40 sano ah. Sababtuna waxay ahayd markii Alle subxaana wa tacaala uu amray Nabi Muuse calayhi salaam in isaga reer Bani Israa'iil ay qabtaan ama ay tagaan Ariixaa, beledkii ay degi jireen qoomkii jabaabiriinta ahaa, waana arlada Baytulmaqdis. Markaasay u dhaqaaqeen ilaa ay u dhowaadeen Ariixaa. Markii ay u soo dhowaadeen ayuu Nabi Muuse qoomkiisa ku yidhi: Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Qoomkayoo gala dhulka la dahiray oo ah Baytulmaqdis ee hareerihiisa, kaasoo Alle uu idiin ballanqaaday inaad gelaysaan lana dagaalamaysaan gaalada ku jirta, ee ha ka laabanina la dagaalanka kuwa xoogga badan oo aad sida ku weydaan khayr adduun iyo mid aakhiraba. Qoomkiisu waxay ugu jawaabeen: Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Waxay yidhaahdeen: Muuse, waxaa ku jira qolo aad u xoog badan oo aynaan awoodin inaan la dagaalanno, mana karno inaan galno iyagoo ku jira, haddiise ay ka baxaan waanu gelaynaa. Nabi Muuse calayhi salaam ayaana aad u cadhooday, wuuna habaaray, wuxuuna yidhi: Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafriqu baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Rabbiyow, anigu ma awooda cidaan ahayn nafteedii walaalkayga, ee na kala saar innaga iyo qoomka daacadeeda ka baxay. Alle wuxuu markaa yidhi: Fa innaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Yahuuddan waa laga xarimay inay galaan dhulka muqadaska ah muddo 40 sano ah. Waxay dhex wareegayaan dhulka iyagoo jahwareersan, ee ha u murugoonin Muusow kuwa daacadeeda ka baxay. Haaruun calayhi salaam waxaa la oofsaday ka hor Nebi Muuse calayhi salaam. Isla waqtigaas ayuu Alle u soo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam oo u sheegay: Anigu waxaan oofsanayaa Haaruun, ee la imo Haaruun buurta noocaas ah. Waxaana dhaqaaqay Nebi Muuse Nebi Haaruun calayhi salaam iyagoo ku wajahan buurta. Markii ay tageen buurtii ayay arkeen geed aan weligeed wax u eg la arkin, iyo sidoo kale guri dhisan oo sariiri dhex taallo, furaashna uu dul yaallo, guriga weliba ur wanaagsan ka soo kamkamayo. Markii Haaruun calayhi salaam uu arkay gurigii wax dhex yaalla ayuuna aad u cajabiyey, wuxuuna yidhi: Muusew, anigu waxaan jeclahay inaan ku dul seexdo sariirtaas. Nabi Muusena wuxuu ku yidhi: Ku dul seexo haddaba. Haaruun calayhi salaam wuxuu yidhi: Waxaan ka baqayaa inuu yimaado guriga ciddii iska lahayd, kadibna uu ii cadhoodo. Nabi Muusena wuxuu ku yidhi: Ha baqan, ha cabsan, aniga ayaa kaaga filan cidda iska leh gurigani ee ku seexo. Wuxuu yidhi Haaruun calayhi salaam: Bal ila seexo adna, haddii uu yimaado guriga ninka iska leh, anigana wuu ii cadhoon, adigana wuu kuu cadhoone. Markii ay seexdeen ayuu wadku walaalkiisa Haaruun ku soo xaadiray. Haaruun ayaa yidhi markaa: Muusow, ishayada qaad. Markii la qabtay ayaa la kor yeelay gurigii, geediina ay iyadna tagtay oo ay baaba'day. Sariirtiina waxaa loo qaaday dhanka samada. Markii Nebi Muuse uu soo laabtay Bani Israa'iil, Haaruunna uusan la socon, ayay yidhaahdeen: Muuse ayaa dilay Haaruun. Wuxuuna ku xastay jacaylkay reer Bani Israa'iil u qabeen Haaruun. Nebi Muusena wuxuu yidhi: War iska jira, oo waxaad u malaysan inaan dilay walaalkay? Waa walaalkay, mana aanan dilin. Markii ay arrinka ka badiyeen ayuu istaagay oo uu laba ragcadood tukaday. Kadibna Alle ayuu baryey, waxaana soo degtay sariirtii ilaa ay samadii arlada dhexdeeda ka arkeen. Waxaana loo sheegay inuu geeriyooday iyo in Nebi Muuse uusan dilin, wayna rumaysteen. Geeridiisuna waxay ahayd waqtigii Tiiha. Camru bnu Maymuun wuxuu yidhi: Nebi Muuse iyo Haaruun geeridoodu waxay ahayd waqtigii Tiiha, Haaruunna wuxuu geeriyooday Muuse hortii.
Waxayna ka soo baxeen Tiiha iyagoo yimid qaybo ka mid ah godadka. Haaruunna bartaas ayuu ku geeriyooday. Amaa geerida Muuse calayhi salaam, waxaa la yidhi mar uu Nebi Muuse calayhi salaam uu socday uuna la socdo wiilkii yaraa Yuushac binu Nuun oo isna nebi gadaashii noqon doona, ayaa waxaa ka hor timid oo soo qaabishay dabeel madow. Markii Yuushac uu arkay ayuu u maleeyay saacaddii qiyaame inay dhacayso. Nebi Muuse ayaana waxoogaa yaro aamusay, wuxuuna yidhi: "Saacadda qiyaame dhici mayso anigoo nebi Ilaahay ah oo arlada dul jooga." Khamiiskii u xirnaa ayuuna Nebi Muuse iska bixiyey. Khamiiskuna wuxuu ku ekaaday gacanta Yuushac binu Nuun oo isaga ayaa qabtay. Markii Yuushac binu Nuun khamiiskii soo qaaday uuna ula yimid reer Bani Israa'iil, ayay dhaheen: "Waxaad dishay nebigii Ilaahay ee Muuse." Yuushac wuxuu ku yidhi: "Maanan dilin, laakiinse wuu iga tegey oo khamiiska ayuu ka hoos baxay." Ma aysanna rumaysanin, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aydan rumaysanaynin, bal isuga 3 maalmood." Wayna ka aqbaleen, balse waxay ku dareen mid ilaaliya oo daba socda, meel kastoo cidhib uu dhigana la dhiga. Alle ayuuna baryey, waxaana hurdada loogu yimid nin kasta oo uu ilaalin jiray, waxaana loo sheegay in Yuushac uusan Muuse calayhi salaam dilin, annaga ayaanuna kor yeelnay oo rafcinnay ee faraha ka qaada Yuushac. Tanina waa mid ka mid ah riwaayooyinka lasoo wariyo. Riwaayo kalena waxay leedahay in Nebi Muuse calayhi salaam uu karhay wadka iyo geerida. Markii uu karhay ayuu Alle doonay inuu jeclaysiiyo geerida, noloshan uu nacsiiyo. Alle ayaana Yuushac binu Nuun u waxyooday, wuxuuna Nebi Muuse ku yidhi: "Nebigii Ilaahayow, Alle muu kuu waxyooday? Nebigii Allow, miyaanan kula saaxiibin muddo intaa iyo intaa ah? Miyaan ku weydiin lahaa shay uu Alle adeeg kugu soo darriyey?" Markii uu Nebi Muuse arrinkaa arkay ayuu nolosha nacay, geeridana uu jeclaaday. Wuxuuna Nebi Muuse ahaa mid adduunyada ka zaahiday, wuxuuna hoos hadhsan jiray cariish, wuxuuna quudin jiray timir iyo biyo, isagoo Alle isu dullaynaya tabaaraka wa tacaala. Xamaam ibnu Munabbih wuxuu Abu Hureyre ka soo wariyey, Abu Hureyrena rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: Malakulmood ayaa u yimid Nebi Muuse si uu ruuxda uga qabto. Wuxuu ku yidhi: "Rabbiga ajiib." Nebi Muusena wuxuu dharbaxo ku dhuftay ishii malakulmowt, ishii ayaana ka soo dhacday malagii. Wuxuuna u laabtay rabbigii, wuxuuna ku yidhi: "Rabbigayow, waxaad ii dirtay addoon aanan rabin inuu geeriyoodo, ishayda ayuuna iga soo riday." Alle ayaa ishiisa u soo celiyey, wuxuuna ku yidhi: "Ku laaba oo waxaad ku tidhaahdaa, nolol miyaad rabtaa? Haddii aad doonaysid nolol, gacantaada waxaad dul saartaa dibiga dhabarkiisa, tin kastoo kaa soo raacdana waxaad noolaanaysaa sannad." Wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Kadibna, yacni maxaa ku xigi doonaa?" Wuxuu yidhi: "Geeri ayaa xigi." Wuxuu yidhi Nebi Muuse markaa: "Hadda oo dhow iga qaad." Kadibna wuxuu yidhi: "Rabbigayo, waxaad arlada Baytulmaqdis ii dhowaysaa in dhagax la gano in la eg." Rasuulka Alle wuxuu yidhi, isagoo saxaabada uga warramaya xadiiskaas ayuu yidhi: "Haddii aan la joogi lahaa waxaan idin tusi lahaa qabrigiisa isagoo dhinac kaga aasan dariiqa Khatiibul Axmarka agtiisa." Qowlkanina rasuulka waa ka ansaxay. Thaclabi wuxuu yidhi raximahullahu tacaala: "Waxaan maqlay Abaa Saciid ibnu Xamduun, isna wuxuu yidhi, anna waxaan maqlay Xaamud Almuqriy, wuxuu yidhi isna, Moxamed ibnu Yaxya isagoo leh baan maqlay, rasuulka waa ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, yacni qisada malakulmowt iyo Muusa, mana beeniyo mid baadiyeysan mooyeen." Xadiis kale wuxuu rasuulku ku yidhi: Malakulmowtku wuxuu dadka ugu iman jiray iyagoo arkaya ilaa uu Nebi Muuse u yimid si uu nafta uga qabto. Dharbaaxan uu Nebi Muuse ku dhuftay malakulmowt, ishana ay ka soo dhacday, malakulmowtna uu soo noqday. Wixii intaa ka dambeeyeyna uu iman jiray isagoon la arkayn, cidda nafta uu ka qaaday uun mooyeen. Cimriga Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa 120 sano markuu geeriyoonayey oo uu la noolaa boqorro Masar ka soo taliyey. 40kii sane ee tiiha ay ku jireen reer Bani Israa'iilna uu ku dhex geeriyooday. Wahab wuxuu yidhi: Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Muuse oo keligii ahay soo maray malaa'ig qodiisa qabri. Wuu gartay inay malaa'ig yihiin, wuuna ag istaagay. Wuxuu ku yidhi: Malaa'igtii Allah, yaad qabrigan u qodaysaan? Addoonkani waxaa u sugnaatay boos wanaagsan. Maan arkin meel loo hoydo oo ka wanaagsan meesha aad qodaysaan. Waxay dhaheen: Ma jecesha inaad adigu lahaatid? Wuxuu yidhi: Haa, waan jeclaaday. Waxay dhaheen: Soo deg oo kaale oo isku kala bixi, Rabbigaana u jihayso oo neefso neefsashada kugu sahlan. Wuuna ku soo degay, Rabbigii ayuuna u jihaystay, oo laga wado qiblada ayuu qaabilay, kadibna wuu neefsaday. Alla ayaana qabtay ruuxdiisa. Kadibna malaa'igta ayaa ciidda ku dul shubtay. Waxaana la soo wariyaa in Yuushac binu Nuun uu arkay Nebi Muuse kadib geeridiisa, hurdadana lagu tusay, wuxuuna weydiiyey: Sideed ahayd markaad dhimanaysay? Yacni xaalkaagu noocmuu ahaa? Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: Sida neef adhi ah oo la gowracayo iyadoo nool. Cumriga Muusena calayhi salaam wuxuu ahaa 120 sano.